Diyaaradda mugay qadka soo gashane, nin kastaba gaarigiisa wadaa. Galcad muga joonal Cabdibile Leylo, ciidankana gob baa ku leysa. Adiga ciidanka badanaa ciidankaan leeyahay.
Waxa waaye kii godkaas ku jirtaa maarata waxbaa dhibaato kugu gaaray, godka xataa kulama badbaadaya saacaas. Adiga godka saas ugu jirtaa lagu aasaale adiga.
Markii la isaga daba tegay magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku dhuumaalaystaan kooxaha khawaarijta, laguna gubay dhirtii haraca qabowlahayd ee ay harsanayeen, guryihii horjoogayaashana la ololiyey, lana kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah, sidoo kalena safka dagaalka lagu soo daray diyaarado cusub oo wacdaro u dhigay maleeshiyaadka, ayay dareemeen culays iyo khalkhal amni ilaa ugu dambayn ay ku adkaatay inay u noolaadaan sidii hore, isuguna kala gudbaan si xorriyad leh. Duqeymaha dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ah in la beegsado magaalooyinka iyo dhulka hawdka ah ee ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta wuxuu noqday istaraatiijiyad lagu guulaystay iyo go'aan la qaatay wakhtigii ugu habboonaa. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay firxadka maleeshiyaad badan iyo in calooshoodu shaqaystayaasha looga maara waayey furimaha dagaalka. Xogaha amniga ay soo gudbinayaan sirdoonka NISA ee ku dhex milan khawaarijta waxay tibaaxayaan in kooxda ay ku jirto xaalad kala carar iyo argagax leh, ayna isku aamini laayihiin guryaha qaar iyo dhulka kaynta ah. Madaxyaweynta u talisana ay dareemayaan xaalad cakirnaana oo ka duwan sannadihii hore, halka maleeshiyaadka ay u kala gudbiyaan gobolladana uu gabaabsi noqday dhaqdhaqaaqooda sababo la xiriira duqaymaha aan kala joogsiga lahayn. Xubno firxad ka ah weerarka duqaynta ah ee ay fulinayaan diyaaradaha NISA iyo kuwa ciidanka xoogga ayaa noo xaqiijiyey in khawaarijta ay wajahayaan maalmihii ugu adkaa, dowladda Soomaaliyana ay u soo jeesatay dagaalka docwareenka ah iyo inaysan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka nabad ugu gamin goobaha ay ka soo abaabulaan sharta iyo makriga ka dhanka ummadda Soomaaliyeed. Abu Ibraahim waa tusaalaha nool iyo goobjoogaha gumaad ay geysteen diyaaradaha dowladda ee ka sheekayn kara waxaa ku dhacay khawaarijta, isagoo ah wade gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, sidoo kalena la socday dhowr gaari oo ay qaraxyo ku rarnaayeen oo hore u dhac u ahaa weerar ay damacsanaayeen inay ku qaadaan xero ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga, ayay ka dul habsadeen gantaalaha mid ka mid ah diyaaradaha NISA ee aan duuliyaha lahayn. Mid olola lana gaarsiiyo hadafkii uu u xamaysnaa gaaristiisa, mid uu ka cararo darawalkii waday iyo mid laga dul shanqariyey gantaalka ayuu dhexda kaga jiray, balse isagu uu ka badbaaday. Ha inooga sheekayo dhacdadan ay naadirka tahay inuu tabiyo qof aan ka ahayn ninkii xaadiray iyo saamaynta ay leeyihiin duqaymaha dowladda Soomaaliya.
Diyaaradda mugay qadka soo gashane, nin kastaba gaarigiisa wadaa. Adi hadda aniga gaari mugaas gaarigaas waa gelshay, gaari kaloo faaruqan waday. Galcad mug laga soo baxayay, gaari aniga iga horreeyay Cabdibile ku dhacday dhinaca buuran, dhinacaas u saaran, dhinaca kale kala bood, asan dhinaca kale ka bax. Hal waa qarxi, halna waa gadooyin. Ninkii halta tooraha waday ina gadoonya layiri ka baxday, waa waalanta dadgidiisa waa ibri, waa lagu naqa haddane walaxad. Aniga hadda Cabdibile iyo Leylo labada ku dhacday Galcad muga joonal Cabdibile Leylo, ciidankana gob baa ku leysa. Adiga ciidanka badanaa ciidankaan leeyahay, ciidankana lasma tuso. Hadday dhintaan, ninka dhinto askarigaas oo dhinto maba lagu tusaayba. Amba shacabka duuga la leeyahay, amba kuwa walaayada meesha jooga la leeyahay duuga oo ciidan gobolka hor joogo, amba jabhadda qaarkood midaha duuga leeyahay. Kii dhaawacmo, dhaawac culays noqda, xataa waxaa la leeyahay meelahaas la geeyo, meel la daawo kara la daawo. Hadduu dhiig baxo badan asaga u dhinto, qofku macnaha daawada ka fikiraysa ma jirto.
Waxaa intaasii dheer, marka ay diyaaradaha waxbamgareeya iyo kuwa daroniska helaan goob ay ku dhuumaalaystaan maleeshiyaadka khawaarijta, waxa ay gumaad u geystaan maleeshiyaadka ilaa ay kala daadiyaan meydadkooda, ayna qaarkood ku aasmaan godadka ay kaga dhuumaalaystaan goobaha hawdka ah. Abu Ibraahim wuxuu sheegayaa in maleeshiyaad badan ay ogaal ka beeleen cabsi ay ka qabaan duqaymaha diyaaradaha awgood, qaarkoodna ay ku waayeen xubnaha ugu muhiimsan jirka, saacad welibana ay ku jiraan xaalad cabsi leh, dhaqdhaqaaq welibana uu xigo inay dul taagan tahay diyaarad, waxaad filaysana ay tahay gantaal soo afjari doona noloshaada.
Argagax halka ugu daran ku abuure dadaa hadda indha la'aana, dadaa ogaal la'aana, dadaa dhagoolaa, wax badan ku abuure oo ilaa xataa adiga dhan jooga waa qaaqasay. Macnaha ani hadda kahor Bergaani inaga raacdaysay ilaa Galheere orday ugu guleysay, anoo baawar watay, hal xabay kuma taabanays, way daba socotay. Mugaa waa guuridi rabta muga aslan diyaaraddaas ninka soo tago asaaba kaa naqiinba mana xataa mana tiraad noqo, xataa kaa naqma su'aal dambe asiga kaa yirma u naqa, xataa kaa yirma.
Mahana wuxuu gadaya naxariis iyo janno ku duuhaya mada inuu naqad lagama yaabo.
Bal qiyaas nolosha uu ku jiri karo qof dhegta u raaricinaya guux weliba oo uu maqlo ama u malaynaya diyaarad weliba oo samada maraysa inay tahay tii gantaalka waday ee dili lahayd. Waa xaalka dhabta ah ee ka dhex taagan deegaanada ay ku dhuumaalaystaan maleeshiyaadka. Jacfar wuxuu sawirayaa nolol uu khabiir ku yahay kuna noolaa in muddo ah iyo cabsi badan oo ka dhex jirta sufuufta khawaarijta Shabaab. Wuxuu noo sheegay inay indhaha ku hayaan samada, dhegtana ay u taagan tahay, guux weliba oo diyaaradeedna uu yahay cadowgooda koowaad ilaa uu ku dhacay sas iyo qarow diyaaradeed.
Diyaarooyinka, diyaaro mid walba ee socoto horta waxa waaye cabsigaa laga qabaa. Midda duqeynta iska dhaafay, diyaar walba ee socoto waqtiga khadka ee soo gasho, ama shicib ha noqoto ama midda maaragtay drones ha noqoto, waxa waaye adiga geedaa laga dhuumanayo, maaragtay ma laisku aaminayo. Macnaha midda shicibka ee waxa waaye adiga in maaragtay report ay gudbinayso waxaasay u haystaan. Marka adiga laiskuma aaminayo oo cabsi aad iyo aad u weyn ay leedahay.
Wuxuu sheegayaa in waayadii hore ay nasiino ku qabeen deegaanada ay ku dhuumaalaystaan, laakiin hadda ay dareemeen inta uu la egyahay xanuunka ay gaarsiiyeen bulshada, meel looga badbaado duqaymaha diyaaradahana aysan jirin. Wuxuu leeyahay, waxaan qodanaa godad ay nala tahay inaan ku badbaadi karno, kaasoo marna kuu noqon kara qabri, laakiin way adag tahay, ayuu yidhi, in laga badbaado duqaymaha diyaaradaha oo badanaa waxaa dhacda inay nagu dumiso goobaha gabaadkan oo ah.
Waxaa waaye horta waqtigii diyaaradda khadka ee soo gasho, waxa waaye adiga godadii aa jiro maaragta la gelaa. Godada nin walba godada maaragta u diyaarsan, godadiyaasaa maaragta la gelaa. Badanaan haddii maaragtay duqeyntaas ee dhacdo, waxa waaye kii godkaas ku jirtaa maaragta waxbaa dhibaato kugu gaaray, godka xataa kulama badbaadaya. Marka adiga dhibaataas haddii dhacdana, waxa waaye saacaas adiga godka saas ugu jirta lagu aasaale, adiga waxa waaye in lagu soo bixiyo maaragtay waxa waaye si nidaam lagu aaso ma jirto.
Loogama harin meel weliba ilaa xuduudka aan la wadaagno Kenya waxaa ka socda beegsiga khawaarijta. Duqaymaha diyaaradaha waxay saameeyeen isu socodka maleeshiyaadka, waxayna ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan. Mahad oo isagoo firxad ka ah duqaymaha soo galay gacanta dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka sheekaynayaa qiso ku qabsatay xuduudka Kenya iyo weerar duqayn ah oo uu goobjoog ka ahaa, kaasoo gallaaftay nolosha saaxiibadiisii ay safwadaagga ahaayeen.
Duqeymaha waxaan ka xasuustaa Kenya anagoo joogna ayaa isagoo xataa midkii kore oo amiirka dhex joogo ayaa maaragtay duqeymeyn duqay. Marka anagoo saas u joogna ayaa duqeynta bilaabay. Hal diyaarada soo gashay kow, halkii diyaarad baa soo gashay, waa quraacnay, geedana kala dhaqaaqnay, geeda meeshaa la joogo, meeshaan joognay diyaarad kale kusoo dasay kow iyo casirkii mar ay tahay ay duqeynta bilaabeen. Saddex diyaarad ay ahaayeen. Markay saddexdaas u wareegayeen, midaa baxday, mid kala baxday, midaa duqeynta bilaabay. Waxay riday saddex gantaal ah. Saddexda gantaal laba nin ayaa wax ku yeelay iyo kii guud amiirka guud ah oo inta firarka dareen cabsiyaa la dareemaya oo qof kastaba asaga iska warqabo mugta. Cabsi waa la dareemaya, geedaha la hoosgelaya in muddaa geedahaas lagu hoos amar waaya, geedaha la galaa leeyahay, geedaha la gelayaa, in kasoo bixi kara malaha. Gantaalaha markay bilowdaan wax dhaqdhaqaaq sameynaya malaha. Nimanka hadda kuu sheegay, ninkaan kuu sheegay, ninka oo labada nin oo baxday, nin kamid ah wuxuu ka amiir ku ah dhaqdhaqaaq ku sameynaya. Marka gantaalka waa laaya isagana ka kalena wiilka meesha ugu tagtay, asagana hal gantaala lagu riday kii amiirka guud ah lamana helin, waayo ma qarxin, dhulku galay. Firirkii marka firir oo kii hore kasoo tegay ayaa meesha ku galay.
Firxadka maleeshiyaadka iyo habqankooda waxaa dheer dhimashada iyo dhaawaca ay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka tirabeelka ah iyo saamaynta ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqii khawaarijta oo cidhiiri galay waayadii u dambeeyey. Mahad waxaan weydiinay su'aasha ah caqabad intee leeg ayay idinku hayaan duqaymaha diyaaradaha NISA iyo kuwa ciidanka xoogga dalka.
Shabaab duqeynta ay ku hayso saameynta xoog u leedahay. Meesha markii ay socdaan oo hadda dagaal ay gal rabaan, waxay isleeyihiin dagaalkan ay gelaysaan dowladda markay ka hor timaado, yacni nimanka la saari kardho sidaas buu galaa. Laakiin marka kale niman waxa waaye dhumanaya oo meesha ay galaan kama soo baxayan. Diyaaradda hadda inay dhaqaaqdo mooyaane ma ka soo baxay, waayo duqeyntaas ka cabsado.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii laba jibaarto duqeymaha dhanka cirka ah si looga hortago dhaqdhaqaaq weliba oo ay isku dayaan khawaarijta, waxaana maalmihii u dambeeyey gobollada dalka laga dareemayay horumarka ballaaran ee laga gaaray weeraradaas ilaa dhulka lala simeeyey xarumihii ugu muhiimsanaa khawaarijta iyo goobihii gabaadka u ahaa maleeshiyaadkooda. NISA waxaa halkudhig u ah ciribtirka khawaarijta dhiigicabka ah iyo xasilinta dalka.